Cudurradeenu dee waa in Soomaali isdisho, Soomaali inay isdisho ayadu waa cudurradeeni mid ka mid a, laakiin oo nagu soo kordhay oo aad u xun oo aad u liita waxaa weeye qof adiga u dhaartay inuu ku difaaco oo ku difaacaya oo naftiisa kuu huray oo bannaankaas kuu taagan oo habeenkii dhaxanta kuu seexda oo maalintii qoraxda kuu taagan oo adiga ku difaacaya inaad qalato. Wixii dhacay ee askarta Soomaaliyeed ee qaranka lagu sameeyey ay dad Soomaaliyeed ku sameeyeen, dadkaas dad laaya ma ahe, waa dad qalato, waa bahallo dad qalataa wey oo dadka qashay waay. Marka ayaan darro ka weyn ma jirto in wiil Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo naftiisa huray oo adiga kuu dhaartay inuu ku difaacayo oo habeen iyo maalin kuu taagan oo ku aaminay oo kula jooga inaa inta qabato, disho, googoyso. Foolxumo ka xun, foolxumo ka xun oo soo marta ummaddan ma jirto. Waxaa waaye arrintaas dad qalatanimada ah, bahalnimada ah, Soomaali wax laga filaaya ma ahayn. Qabiil qabiil ha isu disho, ha isturtuurto, laakiin ilaa hada alxad inay gaarto lagu dhiirado dadka Soomaaliyeed waxaynu garanayna maaha. Waxyaabaha isbedelay ee dhaqanka isbedelay ee aynaan garanaynin ee balaa musiibooyinka inagu soo kordhay ayay ka mid tahay arrintaas. Dhaqan dad Soomaaliyeed ma aha. Dadkaasi diin ma dhowrin oo dal ma dhowrin oo dad ma dhowrin, midna ma dhowrin. Runtii waa arrin aada u foolxun. Si deg dega ayaa insha Allah sharciga loo horkeenaya dadkaas. Ma laha kuwaasi qabiil, ma laha qoys, ma laha qaraabo, ma laha. Markay timaaddo in dadkaas sharciga la hor keeno, dadka Soomaaliyeed waa in ay isu kaashadaan si buuxdana hay'adaha amniga u garab istaagaan ay ku gacansiiyaan sidii dadkaas sharciga loo horkeeni lahaa. Askartu waxay u dhimanayaan, saan sheegay, difaaciina ayay u dhimanayaan, ay u taagan yihiin. Waa hanti qaran, waana khad axmar in lagu xadgudbo askari Soomaaliyeed. Wax loo dulqaadan karana maaha. Dhanka kale, arrintan iyo kayskan waxay u taallaa dowladda heer federaal iyo heer state labadaba. Waxaana waajib ah in dadkaas dowladdu ay sharciga hor keento ayaa waajib ah. Sidaan sheegay, qabiil iyo qoys uma taallo tani. Ciidanka qaranka ayay arrintani ku dhacday, waxaana xil ka saaran yahay sidii dadkaas loo soo qaban lahaa, sharciga loogu horkeeni lahaa dowladda. Waxaa arrintan ama kayskan dhibanow ah qaranka, qarankaa dhibanow ah. Waan u tacsiyeynayaa wiilashaas hooyooyinkood, aabbayaalkood, xaasaskoodii iyo ilmahoodii intaba waan u tacsiyeynayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa naxariista janno. Waxaan uga tacsiyeynayaa qaranka, waxaan uga tacsiyeynayaa ciidamada qaranka ee ay ka tirsan yihiin aan uga tacsiyeynayaa. Waxaa waajib nagu ah dhammaanteen arrintaas in laga gelgisho dadka Soomaaliyeed. Way ka duwan tahay qabaa'ilka isdagaalamaya weligeed la yaqaanay, way ka duwan tahay case kasta in lagu xadgudbo askar Soomaaliyeed. Kuwaa shalay 300 oo kilomitr ka badan duulay, askar Soomaaliyeed ku xadgudbay, kuwana hadday ayagoo weliba marti ah, socoto ah, qalqalanayaan. Marka dhaqanka noocan ah ee waxaa weeye had deertaan aan bilownay waa arrin aan loo dulqaadan karin, waa arrin ay tahay runtii in laysku ciqaabo waaye.
Dowladda federaalku inay waayeel noqoto, kala aragtiwaan siyaasadeed ay xabad ku xallin.
Dadka Soomaaliyeed gogol u fidiso, dib la isugu soo jiido, ummaddan horumarkeeda laga shaqeeyo, deganaanshaheeda laga shaqeeyo. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin nabad, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin tacliin, waxay u baahan yihiin nolol deggan, waxay u baahan yihiin horumar. Uma baahna xabad iyo dirar iyo dagaal. Hantida ku baxda qoryaha iyo xabadaha la iibsanayo runtii waxay noqotay saylad ee dalkeenna loo soo waarido hubka si iyagu isugu gumaadaan. Arrintaas waxaan ugu dirayaa baaq waxgaradka meel kasta ay joogaan, siyaasiyiinta, odayaasha iyo cid walbo mas'uul ah inay marxaladdaa dib u fiiriso, siyaasaddu waddadeeda la mariyo, nolosha kalena waddadeeda la mariyo. Waxaan jeclahay inaan hadalkay ku soo gebagabeeyo inaan u hambaliyeeyo Doctor Maxamed iyo tiimkiisa barnaamijkan sida habsamida leh muddada dheer uga soo shaqaynayay. Wakhti badan baa galay. Waxaan uga mahad celinayaa inuu gartay waajibkii ummaddiisa iyo dadkiisa ku lahaa inuu qayb ka siiyo, isaga oo nolol deggan, horumar iyo shaqo ku haysta ee dalal deggan oo runtii horumarsan, inuu qayb wakhtigiisa ka mida siiyo dalkiisa, mashaariicdii intaan oo kale ahna uu u soo horseedo. Inta kale ee qurba joogta ah iyo hantiilayaasha reer Puntland iyo Soomaaliyeed waxaan iyagana ugu baaqayaa inay dalkooda maalgashtaan oo meeshii markaa nabdoon ay maalgeliyaan. Cid kasta ayay halka u furan tahay, ama ajnabi ha ahaato ama Soomaali ha ahaato, geyigay rabta ha ka timaado. Ciddii rabta wanaag gacmo furan baan kusoo dhaweynaya. Dowladda federaalku inay waayeel noqoto, kala aragtiwaan siyaasadeed ay xabad ku xallin, dadka Soomaaliyeed gogol u fidiso, dib la isugu soo jiido, ummaddan horumarkeeda laga shaqeeyo, deganaanshaheeda laga shaqeeyo. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin nabad, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin tacliin, waxay u baahan yihiin nolol deggan, waxay u baahan yihiin horumar. Uma baahna xabad iyo dirar iyo dagaal. Hantida ku baxda qoryaha iyo xabadaha la iibsanayo runtii waxay noqotay saylad ee dalkeenna loo soo waarido hubka si iyagu isugu gumaadaan. Arrintaas waxaan ugu dirayaa baaq waxgaradka meel kasta ay joogaan, siyaasiyiinta, odayaasha iyo cid walbo mas'uul ah inay marxaladdaa dib u fiiriso, siyaasaddu waddadeeda la mariyo, nolosha kalena waddadeeda la mariyo. Waxaan jeclahay inaan hadalkay ku soo gebagabeeyo inaan u hambaliyeeyo Doctor Maxamed iyo tiimkiisa barnaamijkan sida habsamida leh muddada dheer uga soo shaqaynayay. Wakhti badan baa galay. Waxaan uga mahad celinayaa inuu gartay waajibkii ummaddiisa iyo dadkiisa ku lahaa inuu qayb ka siiyo, isaga oo nolol deggan, horumar iyo shaqo ku haysta ee dalal deggan oo runtii horumarsan, inuu qayb wakhtigiisa ka mida siiyo dalkiisa, mashaariicdii intaan oo kale ahna uu u soo horseedo. Inta kale ee qurba joogta ah iyo hantiilayaasha reer Puntland iyo Soomaaliyeed waxaan iyagana ugu baaqayaa inay dalkooda maalgashtaan oo meeshii markaa nabdoon ay maalgeliyaan. Cid kasta ayay halka u furan tahay, ama ajnabi ha ahaato ama Soomaali ha ahaato, geyigay rabta ha ka timaado. Ciddii rabta wanaag gacmo furan baan kusoo dhaweynaya.